Waxaa soo gasheen ii sheeg TikTok, anaa ii tubaraacayseen madiifikina idima ogahay. Aniga dagaal markaan ku jiro oo qof is haysano, qofka keliya busy kuma ihi, moogta. Dhab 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 dhab. Tubaraacayaasha waa is og yihiin, tubaraacayaasha waa is og tihiin. Background check-aa idin diraaya, kiiskiina waa la galaa. Kaba Yare maxaa ii geeya idinka yeersiiya anig? Kaba Yare maxaa ii geeyey? Waana soo socdaa, Ilaahay nabad keeno. Rag keliya ma aha, xataa naagaa ku jiro derbiga dhoc ka soo yiri gawar oo Ilaahay iyo Soomaaliba u baahan. Tubaraacnimo oo qaabdarro ahaa jirta, mogta adi cadow le ku samaysanaysid oo waxba macnaa adi kuu soo kordhinaynin. Haddana qofkaa u tubaraacaysid, qof shalay dhaweeyey, ku marxabeeyey, ku sooriyeeyey, "Welcome to Minneapolis" ku dhahay, dagaalaa adi ku qusay inaa u tubaraacdo, adi laa dhib isugu keenaayo. Sharci laawo, sharci laawo, sharci laaye, sharci laaye, sharci laawo. Dacwo maa ka bixi kartaa? Kiis maa ka bixi kartaa? Waxaad ka qaadi kart ma jirto. Okay, adigu heli marka, adigu lawyer u qabo, suubaa ku dhashay, adigu wax ka caawi marka, adigu sharci laawayaasha edabta daran markaan soo qaqabano adigu.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa, intii dhegeysanaysa, dhaxantiima kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Farxiya Kabayare oo kabaha la dulmartay qaar ka mid ah dadka caanka ah ee jooga ama ku sugan dalka Mareykanka. Bal maxay dhahday, maxayse ku haysata dadkaasi caanka ah? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada ugu horeysa, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa karey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Farxiya Kabayare ayaa haddana dagaalka dhankan iyo Ameerika u soo weecisay, ayadoona sheegtay in ay dadkaasi hadallo badan ay ku durdureen markii ay dagaalka ay ku jirtay, ayadoona aan ognahay in dadka ku sugan Ameerika oo caanka ah in ay xigsadeen markii ay dagaalka ay ku jirtay, haddana nooshe ayna u heeliyeen, ayadoona sheegtay inay dadkaasi ah in dadka derbiga kasoo booday. Bal waa kuwii dadkaasi? Bal marka hore aan isla daawano muuqaalka, bal ila daawo.
Waxaa soo gasheen ii sheeg TikTok, anaa ii tubaraacayseen madiifikina idima ogahay. Aniga dagaal markaan ku jiro oo qof is haysano, qofka keliya busy kuma ihi, moogta. Dhab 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 dhab. Tubaraacayaasha waa is og yihiin, tubaraacayaasha waa is og tihiin. Background check-aa idin diraaya, kiiskiina waa la galaa. Kaba Yare maxaa ii geeya idinka yeersiiya anig? Kaba Yare maxaa ii geeyey? Waana soo socdaa, Ilaahay nabad keeno. Rag keliya ma aha, xataa naagaa ku jiro derbiga dhoc ka soo yiri gawar oo Ilaahay iyo Soomaaliba u baahan. Tubaraacnimo oo qaabdarro ahaa jirta, mogta adi cadow le ku samaysanaysid oo waxba macnaa adi kuu soo kordhinaynin. Haddana qofkaa u tubaraacaysid, qof shalay dhaweeyey, ku marxabeeyey, ku sooriyeeyey, "Welcome to Minneapolis" ku dhahay, dagaalaa adi ku qusay inaa u tubaraacdo, adi laa dhib isugu keenaayo. Sharci laawo, sharci laawo, sharci laaye, sharci laaye, sharci laawo. Dacwo maa ka bixi kartaa? Kiis maa ka bixi kartaa? Waxaad ka qaadi kart ma jirto. Okay, adigu heli marka, adigu lawyer u qabo, suubaa ku dhashay, adigu wax ka caawi marka, adigu sharci laawayaasha edabta daran markaan soo qaqabano, adigu u heli, adigu wax ka qaad marka. Derbigaa kasoo boodaya, shalaa lagu soo dhaweeyey, yah, ceeshku ku qabaye, ceeshku idin qabaye. Dul xumaa, war dul xumidina, dul xumaa, naclada nacladu dhash. Waxaa hadda samayseen waa samayseen, qofkaa ka gasheen alxamdulilahi dhaha. Kaba Yaro waay, Kaba Yaro waxna waa cafisaa, waa dagaalantaa, xalaal caleeg waa taqaanaa, laakiin adoo derbi kasoo boodo sharci la'aana, dantaada garo, dantaada garo. Nin iyo naagow, dantiina garta. Minneapolis mahayna wixii lii sheegaya gabartee dagaal ku gashay, derbiga kasoo booday, iska xiran, oo hadda la yidhi haddana waa la celinayaa, because waddankaanay ku fight garaysaa la yidhi. Dagaalay ku gasha dalka, daday la dagaashay, ayadoo la dhahayo joog, joog, la waaninayo, la leeyahay joog, waddankan lagama ogola dagaal.
Sharci ma haysatid, dadkaa la dagaalaysid dhibay kuu soo jiidi karaan oo hadda waddankaa sharci ku leh. Ha, TikTok xataa iskoora ii yaallo. Mahan TikTok xataa iskoora ii yaallo. Maxaa ka qaadi kartaa? Maxaa ka qaadi kartaa? Waraa idi jeclaaya. Dadkaan ka dhashayo waalwaalnaayo, dadkaan ka dhasho waalwaalnaayo, kulligeenaa waalanay fayo ma jirte. Waa idi salaam. Filter saaro, filterka maxaa u saarana? Anaaba lo'di xaarki lo'du ii marsan yahay, xaarkii lo'daaba ii marsane oona weli iska dhaqine. Filterka maxaan kasii doonaa marka? Kalsooni darrada aad soo xaar ii marsan yahay aan filter u saaraa mii sheegi kartaa? Hadda dadka hortooda idinku cafinaya, anaa idin cafinaayo. Ya waa idin cafiyey, qaladkaas dib dambaa u gelinina. No more tubaraac adoo sharci la'aana. Yaa qaxba, yaa bastard, don't ever do that. Anaa idin cafiyey, cafisaa tihiin, cafisaa tihiin. Aniga xaggayga ammaanaad ka helaysiin, biri ka maalin dhihi maysiin Farxiyaa irsaaqadayda hor istaagtay. Laakiin dadaan naxaynin oo calooshu buuxdo aad joogo, don't ever do that mar damba. Tubaraaca samaynaadoo sharci la'aana, don't do it. Ha, TikTok xataa iskoora ii yaallo. Mahan TikTok xataa iskoora ii yaallo. Maxaa ka qaadi kartaa? Maxaa ka qaadi kartaa? Waraa idi jeclaaya. Dadkaan ka dhashayo waalwaalnaayo, dadkaan ka dhasho waalwaalnaayo, kulligeenaa waalanay fayo ma jirte. Waa idi salaam. Tahriibayaasha tubaraaca ha iska daayaan. Dadka kale waxay rabaan ha sheegaan. Dadka aan America isla deganayo, sharciyada haysto oo stressku ta ka bata meelahan isaga nafiso, hadda qofka igu dhegan dabadaha soo qabsadaan, ha ii tubaraacaan, waxay rabaan ha igu sameeyaan. Kuwaas moogtahay waa kuwa dad ishuba waaye moogta. Laakiin dadka masaakiinta hadda dhow soo booday oo maxkamadda ugu horeysa 7 sano ka bacdi inay tahay laga yaabo, oo derbi derbiga ku nool, hadba cid la seexdo, oo habeenkii cashka la siiyo, oo ka shaqeeya meelaha dadka lagu haayo, oo cashka la check ma qaadan karaan, ma sarrifi karaan meelaha dadka lagu haayo, dadka waalwaalan habeenkii celcelisha la yidhaha, celcelisha, celcelisha la yidhaha, iyo gabdhaha diaperada bedelaayo, gabdhaha diaperada bedelaayo oo derbiga kasoo booday oo diaperada bedelaayo oo rafaad ku haysto, marna riwaayadaha jilaayo. Magacaaga xataa ma kasaayay, ani kuma aqaanin, laakiin aad derbiga kasoo boodaa ogahay inaad maalintii diaper bedesho, habeenkii inaad diaper bedesho, naag facaayo shift kugu dul aado, shaqo kugu dul aado, adna ilmaheeda diaper ka bedesho oy cash ku siiso, maalintiina aad riwaayadaha jiljisho, waa ogahay. Laakiin aan afaareygaa soo gasho ma xishootid, ma cid kale ma iska raadsatid, maxay kaa daba dhigaan? Iyo nimanka wareeray oo home carerada cashka la siiyo, group homeyada, group homeyada, kuwa hadba qayb soo seexiya kaniiniga hebel si la tababaro, shaqo waayo kugu macayhayo, laakiin dhibka jira check ma qaadan kartid because sharci ma lihid. Cashaa ku shaqaysataa, iska shaqaysano, shaqadaada busy ku noqono, family biilkaa sugaayo. Haddaa mas-uul tahayba oo aa family kala taqaanid oo aaba aadan mooryaan ahayn dee, oo qof fiican oo familkiisa ka walwalaya aad tahay, shaqo waaye kuguma diidani, laakiin ayada busy ku noqono. Haddaad TikTok soo galayso oo aa karbaashaysa dadna, dadaan waxba kaa qaadi karin, magaalo kula joogin oo meelahaas iska jooga Afrika iyo soo karbaash.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Leeyahay qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaana.